Muuqiyo habsami qurxi waataada, xurmo qiimaheedliyo habdhaqan qaladle waakaaga, qalbi xaaranoo xumo ka maran qirayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Channelku waa Yasmintiina Channel. Soo dhawow. Haddaad aragtid inaan isdhuubayna, hala yaabin, shaqa igu socota. Inta haddaan kasoo tago, social media waa waashay. Waxaan islahaa ka maqnow, laakiin waa maqnaan kari waayey. Waxaan arkay wiilkii AJ oo Soomaaliba saa u jiidanayso. War maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Imise qof oo caana baynu aragnay oo lagu dhegan yahay? Haddii arrintani ay wax jira tahay, way iska soo bixi doontaa. Wax qarsoomi doona iyadaaban ahayn, oo de qofna qof dhalay kama ordo. Laakiin bal wiilka u tartiibiya oo sidan aad u rifaysaan, waxaad moodaa yey qof ka helay ban cidla ah. Yeygu raxan raxan buu isu raacaa. Bahalka yeyda la yidhaahdo raxan raxan buu isu raacaa. Raxan raxantaasuu ugu goobtaa wuxuu helo oo noolo ah. Sidii yey ban cidla ah ka helay qof ayaad wiilkii waxaad ka hesheen ban cidla ah. Fursad jaanisgaab baabad wada ahaydeen. TikTokyadu waa idiin shidan yihiin, YouTubeyadu waa idiin shidan yihiin, meel waliba waa idiin shidan tahay. Wiilkani haddii reerkani dhalay oo uu kasoo lumay oon loo sheegin iyo haddaanay dhalinba, respect buu idinka mudan yahay iyo ixtiraam. Waa aabe family mana weliba. Waxay Soomaalidu u eryanayaan baan isleeyahay intooda badan. Horta hablaha dumarka malaa masayr baa haya, gabadh caddaan guursa. Bal nimanka idinkuna maxaa idin haya? Waa family mandi intaasa lagu haystaa. Waa inta keliyaan oran karo anigu. War wiilkii waxaad moodaayey ban cidla ah oo saxara ah ka helay noole. Hiririg hiririg hiririg. Saaka waxaa arkay odayaal waaweyn oo qaylinayo, caacad hayo, qolol soo furtay. Horta maxkamadda Daahir Cali Sow cid walbaa timaada, qof walboo dulmana uu soo bandhigaa. Ciddii wax kusoo dhex qarisay, Allahu yaclam, dee Ilaahay baa garanayo. Inagii aragnayba nin naagis ka dhigayo uur lahaa. Laakiin anigu waxaa idin leeyahay, wiilkan cagta u dhigaa. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil caana. Waxaad u jiidjiidanaysaan waa waxaa idin kala kacaan, views baa idin madax maray oo meel daran idinka tuuray. AJ, waa ka xumahay waxa kugu dhacay. Hadday wax ka jiraan iyo haddayna wax ka jirinba, sorry baan ku leeyahay, sababtoo oo ah ma aha insaa lagu jiijiito. Dad horoo caana ayaa adiga hortaa lasoo qaqabsaday. Aamina Muuse Weheliyeynu ogaan wixii ku dhici jiray, qisadeedii ay ka sheekaysay ee cajiibka ahayd, ee mar islaan soo sheegatay, ee mar wiil soo sheegtay. Faranka iyo wiilkii baynu arkaynay. Waa layska haystaa dadkan. Talow anigana ma soo bixi doonaa mid oranaya waan way dhashay? Maalin baaba commentiga laygu lahaa waa hooyaday way dafir. Waa yaab, I don't know, wallahi bilaa waxaan ku hadlo ma garanayo. Bal dadkiinanow, horta bal waxaad ila yara dhegaysataan muuqaalkan oo AJ fartiisa uu ka hadlayo.
Markii lasoo qaxaya, qabtii saan dhacday ayay go'day. Wixii iga gooyena waxaa aniga dhahaa karaa waxay tahay civil warka iga gooyey.
Islaantina maxay tiri?
Oo qabiilna ma dhahay qabiila iga gooyey, shaqsina ma dhahay shaqsi iga gooyey, sababtoo ah qof walba Soomaaliya waxaan ii geystay waa civil war.
Arrintu waa
Remember that. Qof Soomaaliya hadduu wax kuu geysto Soomaaliya markii soo qaxay kuu geysto waa civil war, qabiil ma aha.
Meesha qoyskiisan hadda uu ka tirsan yahay ay ku yidhaahdaan waa kusoo korsanay, kumaanu dhalina, waruma hayn. Waxaanan waru hayninna dameeri dhaan raacday noqon maayo. Waxaan arkay dad badan oo le waa hooyo weyn oo Soomaaliyeedoo been ma sheegayso. Waxaa laga yaabaa inaynan been sheegayn de oo ilmo ka maqan yahay uu ula ekaaday. Waxaa kaloo laga yaabaa inuuba inankeedii yahay dee oo laga qariyey oon looba sheegin oo ay garatay. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu ula ekaaday aynan shaqo ku lahayn. Marka waxba ha ku degdegina. AJ-na waxaan oranayaa, niyahow, magaalo dhaniba way kugu shidanaysaa. Waxaa tahay noole iyay banaanka ka heshay, duurka ka heshay, saasay haragga kaala wada degayaan. Arrintan iyo maamadan hoos ula hadal, hoos usoo dhamee. Bal waxaad iga rabtid maama kende, garbixiyaan ku ahay. Wareerba ma jiro, buuqoo dhan adaa soo afjari kara. Maamada la hadal, waxaad ku tiraahdaa, haye wiilkan maxaad ku qanacsan tahay? Dhig diyaar ma u tahay? Haa. Dee haddii aad og tahay oo gurigaaga aa ka dhalatay, haddiise madmadow jiro, dee waxaan ku oranayaa iyada laftirkeeda soo xaqiiji oo adigayba ku wacantay inaad waalidkaa heshid. Way kuwaalayaan dadka meesha tan jooga.
Mana de garanayno annagu. Qof oran karaya hooyaday markay dhalaysay baan ogahay ma jiro. Marka waxaa la yidhi shaarkaaga haddii lagugu qabsado laguma dagaalamo ee dee waa laga gartamaa. Gacantaaduna hadday dhuldhul kaa gasho oo meel jiriqa ay kaa gasho, tartiib baa looga soo siibaa, lama hirigirigsiiye. Sheekadu way cakiran tahay. Adigina waxaa tahay nin caana, waa lagugu shidanayaa. Nin yahow, waxaad tiraahdaa xaajiyadda welcome, soo dhawow, waxaana hoosu dhamee. Gabadh landheeraa baad qabtaa, ma qabtid Soomaaliyad yaroo afka buuraysa oo oranaysa Soomaalida cuqdad baa dishay, ninkaasi reer uu yahay lama yaqaan. Maxaa kaa galay reerkuu yahay? Qofku inuu bila aadan yahay, inuu muslim yahay kugu filan. Dee anu ma aaminsan wallah waxay Soomaalidu aaminsan tahay. Ninkan xaguu ka dhashay iyo xaguu ka soo jeedaa iyo waa laandheera iyo waa laagaab iyo waxaasoo dhan aniga ma aaminsani. Bila aadan ma yahay, ma nool yahay? Tafiirtii Nebi Aadan baynu wadanahay, gaal iyo muslimba. Ummadda tan marka jiran oo xanuunsan oo jahligu uu reebay oo indha tiray oo qalbada tiray, ma qabtida gabadh indho buluuga loo laandheeraad qabta oo waxaa ka horumartay oo ka kortay oo caqliga iyo qalbigaba ka hor kortay. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, family qurux badan baa tihiin. Anigu waad jecelahay sababtoo ah farxadiina, quruxdiina, gabadha aad say u laafiyooto quruxda badan leh. Love you baan idin leeyahay. Hore u socda, arrintana soo afjar. Buuq baa lagaa samaystay, waxaad noqotay fayuuskii baa ku hoos galay. Beryahan adaa YouTubada iyo TikTokyada kala kicinaya. Marka dee waxaan idin leeyahay buuqa ka yareeya ninkan bini aadanka ah. Yasmintiina oo kule yaa sidana waan qoraa. Beryahan waan isdhuubayo, healthy baan u dhurtayo, doctorisim baan xirtiisi ka noqdayo. Wiil yaro Ayl bo la yidhaahdo, Ayl boy Ayl futureka waa degi doonaa magaala aanaad u jecelahay. Waa reer Aylow, dhul ma isiinaysaan? Dhul baan rabaaye, dhul bilaashay rabtaa way oranay. Ilmaad reer dhul iskaga kaysada qadaysta. Reer Aylow, awowgay baa dhulkii adduunka kulahaa, Alla ku naxariiso. Waad salaamaya kaliya laab, iska shaqeeya, caafimaadkoodana ogaada. Bye.